Rakac ayaa ku yimaaday qiimaha khudaarta la kala siisto suuqyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo dadka ka ganacsada khudaarta ay ku sheegeen qiimo kororkani ee khudaarta noocyadeeda kala duwan uu ku yimaaday fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Khudaarta lagu gado suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay kaga imaan jirtay magaalada Beledweyne, isla marhaantaasina waxa ay sheegeen inay maalmihii ugu dambeeyey aanan soo gaarin wax gawaari khudaar wada oo soo gaaro Gaalkacyo aysan jirin, saasna ugu sabeynayaan inuu kor u kaco qiimaha la kala siisto khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ee ka ganacsada ee ku sugan suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa ugu warbixiyey telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilli aan la dhex qaadnay mikrofanka, waxayna hadaladooda ka mid ahaa.
Waa 30,000 oo Soomaaliya.
Basasha 35.
Haye, khudaarta marka xagee kaga timaada adiga?
Beledweyne.
Beledweyne. Haye, Beledweyne fatahaad baa dabcan baa jirta, saameyn bay ku yeeshay.
Haa, meel soo mara male.
Haye.
Beerihii meel biyaa loo mari waayey, gawaariyaasha way soo mari waayeen. Dhibaatadaasaa jidhay.
Waaye.
Qudaartii baa noo imaan weyday, qudaartii biyihii webigii baa gooyey, qudaartii beerihii way go'een, saas la-adligeed baa qudaartii noogu imaan weyday.
Waayahay, qiimo kor baa hadda la sheegaya inuu ku yimid khudaarta.
Waa kaceen, haa, waa kacday. Basasha waxaana laga siiyey $17, hadda $25 bay nagu maraysaa.
Waayahay, waxyaabaha ka yimaada Beledweyne waxaa ka mid ah qaraha iyo mooska iyo sidoo kale waxyaabo kale.
Qaraha biyaha baa gooyey, nooma yimaado.
Mooskii oo kale.
Mooska waddadii lasoo mari jiray waa
Marka socodkii waxay dhamaan waa xiran yihiin.
Waayahay, marka laga soo tago fatahaadda, roobabkii da'ay oo kale waddooyinka burbur bay ku saameeyeen, dhibaato ku qabtaan?
Wallahi gaadiidkii waxa dhan dhibaata lagu qabaa, biyuhu burbur ay sameeyeen, magaaladii lama geli karo, burbur badanaa jiro, barakacaa jiro. Marka waa waxa Ilaahay keena, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, gaadiidkii qudaarta keeni jiray inta badan hadda Beledweynaysa waxaa la yidhi waxay usoo bixi lahaayeen webigaa saameyn ku yeeshay.
Haa, kuwii kaleeto inta jooga awal intayna burbur biyuhu ina imaan waa kuwan wada shareecan intay wada yaaleen, kuwii kalena magaalada Beledweyne ku xirxiraysan yihiin, wax la soo qaada ma laha.
Halkan ay u jeedtaan waa busteejada baabuurta Beledweyne ee khudaarta ka keeni jirtay. Maalin ugu dambeeyey wax gawaari oo khudaar keenta ma aysan imaan, waxaana saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa soo gaari jirtay ugu yaraan maalintii dhowr gaari oo khudaar wado, oo khudaarta noocyadeeda kala duwan ay wada ayaa halkaa imaan jiray. Khudaarta keena waxay ugu warbixiyey in aysan wax khudaara maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo fatahaadda webiga Shabeelle ay ku geystay, ayagoo ii sheegay inay khudaarta xilliyada qaar ay imaan jirtay oo maalintii ugu yaraan ay soo geli jirtay dhowr gaari, waxaana saameyn ku yeeltay ayay dhaheen in kor u kaca. Fisal Wadani, raadiya ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.